37 ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa codka ansixinta ku meelmariyey dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 36 ka mid ah waxay ku sugnaayeen gudaha Villa Hargeysa, halka midka kalena uu qadka internetka ka soo galay. Golaha shacabka dhinacooda markaanu fiirino, 186 ayaa fadhiso uu ku jiro gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka laga tago gudoomiye Aadan Madoobe, waxaa si rasmi ah u codeeyey 185 oo golaha shacabka. Sidaasi guud ayay ku noqdeen 222 ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo si rasmi ah codkooda ugu biiriyey in si rasmi ah loo dhammaystiro dastuurka dalka. 16 sano kadib ayay noqonaysaa in guud ahaanba dalka uu yeesho dastuur dhammaystiran, iyadoo laga gudbayo hanaankii dastuurka qabyada ahaa oo 2022-kii xilligii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed isagu uu qayb ka ahaa. Haddase madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka rumeeyey 3 sano iyo dheeraad oo kursiga uu ku fadhiyo inuu dhammaystiro dastuurka qabyada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta kadib ma jiri doonto in dastuurka qabya uu ahaado oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka ayaa qayb ka ahaa dhammaystirka dastuurka oo goobjoog u ahaa.